Xafladda abaalmarinta haldoorka bulshada oo ay bixiso Somali Awards ee sanadka 2022-ka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada. Dr. Cabdinuur Cali Maxamed ayaa sharaxay sida ay Somali Awards ay ku bixiso abaalmarinada.
Waa munaasabad muhiimaddeedu ay tahay in lagu abaalmariyo, loogu mahadceliyo bulshada dadka waxtarka u ah intii markaas gacantu ay gaarto. Somali Award runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo mas'uuliyiinta aqoon-yahanada ee aas-aasay, ee runtii ujeedka ay u aas-aaseen ama loo aas-aasayna ay ahayd oo keliya in bulshada lama wada gaaro, laakiin inta markaas la gaaro la yidhaahdo waa mahadsantihiin oo bulshada wax badan usoo taray.
In ka badan 23 xubnood ayaa xafladda lagu guddoonsiiyey billado iyo shahaadooyin ay ku mutaysteen u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la abaalmariyey ciyaaryahanka sanadka, tababaraha isboortiska ee sanadka, dhakhtarka sanadka, isbitaalka sanadka, abwaanka sanadka, shakhsiga sanadka, wariyaha sanadka, raadiyaha sanadka, TV-ga sanadka, waxaana sanadkii labaad noqday TV-ga sanadka ugu wanaagsan TV-ga Universal. Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab ayaa xafladda abaalmarinta ee Somali Awards kaga dhawaaqday in Universal TV la guddoonsiiyey TV-ga sanadka.
Waa TV-ga Universal TV.
Wow, sax, hambalyo.
Hambalyaan leeyahay.
Universal.
Abubakar Xamduun Cabdalla. Waxaan xasuusanayaa, jeclaan lahaa marka aan Universal maqlo, walaalkay Cawil Daahir inaan u wada duceynen dhahno Ilaahay ha u naxariisto.
Allah. Aamiin.
Waxaan aaminsanahay wax walba oo la qabanayo waxay lahayn base. Universal TV aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Way isu keentay Soomaali, waan daawanay in badan. Magaaladanna waxaan ka mid ahaa dadka kusoo dhaweeyey, ka codsaday in weliba laga aasaaso. Sharafay ii tahay marka Cabdicasiis, okay, wax badan waad wareysatay, caawa soo taaganahay. Waa abaalmarin aan isleeyahay inaan qayb ka noqdo, weliba anigu waa wada qaadanayna aan isleeyahay.
Waa idinka wada dhacaysa. Hambalyo, sacab iyo kalgacal. Universal guushiisu waa guushayna. Waa telefishinka loogu jecel yahay, waa telefishinka loogu daawashada badan yahay.
Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal ayaa uga mahad celiyey madasha Somali Awards abaalmarinta ay TV-ga Universal guddoonsiisay.
Waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Awards iyo maamulka iyo milkiilaha TV-ga Universal, Engineer Axmed Abubakar Mubaarak. Waxaana sidoo kale si gaar ugu mahad celinayaa shaqaalaha telefishinka Universal oo u dhabar adeegay in ay guushan soo gaarto, islamarkaana har iyo habeen u taagnaa in ay yoolkii warbaahineed iyo saxaafadeed ay ka miro dhaliyaan.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta madasha lagu guddoonsiiyey abaalmarinada sanadka ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay.
Hay'addan abaal marinaysay hadda dadka caawa abaal marinaysay, waxaan isleeyahay horta magaca Somali Awards in ereygaa af Soomaali loo helo waan soo jeedinaya. Shaqadaa ay qabteenna waan ku hambalyaynayaa. Qofku kolkuu nool yahay in wax la taro weeye, laakiin kolkuu dhinto waxba ma aha. Marka waan idinka mahad celinayaa eedan qiimaysay qaar ka mida dadka Soomaaliyeed un kolley ma wada gaadhaysaan, laakiin inaydun qaar xustaan waa arrin mitaal fiican bixinaysa oo Soomaali ku dayasho mudan inay halkaa marto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.